Marwe Nuurto Maxamed Cadow oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Boondheere ee doorashada qof iyo codka ah ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xafladda shaacinta musharaxnimadeeda, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, waxgaradka degmada Boondheere iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka Marwo Nuurto Maxamed Cadow oo ah samafale shacabka degmada Boondheere ka taageertay horumarka dhinaca adeegyada bulshada. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka, odayaashii dhaqanka, waxgaradkii iyo bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulanka, iyagoo iftiimiyey sida ay musharax Marwo Nuurto Maxamed Cadow ugu qalanto golaha deegaanka degmada Boondheere.
Waxaan isugu nimid maanta meeshaan musharaxaddeenna aad iyo aad aan u jecelnahay ee barbaarisada ah, ee agoomma korista ah, ee miskiina kalkaalka, waa naaxisada degmada Boondheere, saasaan leenahay.
Waxaan rajaynaa biidni illaahi tacaala reer Boondheere qofka mudnaayaa is soo sharaxay, Ilaaha idiin soo adeejiya, ka faa'iidaysta, waa mudantiin idinkana.
Kadib waxaan idinka mahad celiyaa sida sharafta badan oo wacan u ajiibteen wicitaanka Maama Nuurto, ugana soo qayb gasheen. Ilaahayna kaga jiseeyo, aad iyo aadaan kugu mahad celihaynaa. Waxaan leenahaa Maama Nuurto, soo dhowow, garbahaaga waa u jeedaa, kana kaamana heri doonno ilaa heer gobol ilaa heer golo sare hadday noqoto. Waa taageerayaashaadi yaa nahay. Insha Allaahu Ilaahaan baryaynaa inuu Ilaahay kula kulmiyo maha aad jeceshahay.
Aniga primary schoolkayga ilaa iyo yaraantayda waa maamada waxay soo bartay horta. Heerkan maanta taaganahay waxaa sii joogta Mrs Black, Macalin Zahra sii joogto, origin waayo Boondheere. Marka intaas markaa kasoo gudbo, waxaa rabaa Maama Nuurto maxaa ku dooranaysiin, maxaase lagu dooranaa? Maama Nuurto way ka dhan tahay doorasho. Waxaan u rabnaa inay noqoto maamadii u horeysay ee gobolka Banaadir ka noqoto maayar, hadduu Ilaahay yidhaaho.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulanka ayaa iyaguna taageeray Marwo Nuurto Maxamed Cadow, iyagoo ugu baaqay shacabka Boondheere inay codkooda siiyaan.
Maantiin idin leeyahay, Maama Nuurto waa musharaxad u taagan golaha deegaanka degmada Boondheere. Maama Nuurto marti kama aha Boondheere, waxay tahay Maama Nuurto waa dadkii Boondheere soo badbaadiyey.
Boondheere oo libaax waxaa laga rabaa maalinka codbixinta JSP ama xisbiga cadaaladda iyo wadajirka in qofna codkiisa uusan khasaarin, si uu uga dhabeeyo halheeska halkan ku qoran oo ah: muwaadin, adiga ayaa noqon kara kan mustaqbalka beddela, adinka ayaa noqon kara kan beddelaya mustaqbalka degmada Boondheere.
Maama Nuurto abaal badanay degmadan ku leedahay, waxaan rabnaa abaalkeeda la gudo. Abaalkeeda inaad guddo diyaar mu tihiin? Maama Nuurta waxay ka mid tahay xidigaha xisbiga dadka ugu diiwaangelinta badan. Aniga iyadu curadkii waxaan ka mid nahay xidigaha, guddoomiyihina waa fadhiyaa.
Waxaan hubaa Maama Nuurto, anoo afka qurba joogta Soomaaliyeed ku hadlaaya, kala mid ah xisbiga JSP, inay tahay qof macna iyo miisaan ku soo kordhi doonta degmada ama dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka inaad codkiina siisiin. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin Maama Nuurta? Annaguna anoo qurba joogta ka wakiila, waxay qurbaha joogo dhan diyaaray u yihiin xisbiga JSP. Maxaa tireen?
Carruurtii waalidiintooda ay dhimatay ee hooyadood iyo aabbahood ku waayey meel la geeyo markii la waayey, waxaa la yidhi xaggee inteen aadnaa? Waxaa la yidhi Maama Nuurtaha loo geeyo, xaruntay joogaan. Wiilashana xaggay dhigtaan, gabdhihina intay dhigtaan. Maama Nuurta marka waa taas, waa midda wax ka beddeshay in gabdhaheenna ay sharfnaadaan, xaafidul qur'aan noqdaan, jaamacadihii ka baxeen, qaarkood ay dhiganayaan, adduunkana ay la tartamayaan. Marka Boondheeraa u baahan Nuurto.
Gabagabadii munaasabadda, Marwo Nuurto Maxamed Cadow oo ah musharaxa golaha deegaanka degmada Boondheere ayaa munaasabadda ka hadashay, iyada oo sheegtay inay diyaar u tahay inay horumariso adeegyada degmada Boondheere haddii ay shacabka degmadu doortaan. Waxayna dhiirigelisay doorashooyinka qof iyo codka ah ee lagu wado in dhowaan magaalada Muqdisho ay ka dhacaan.
Waa mahadsantihiin. Maama Nuurta maanta waxay rabtaa inay ku dhawaaqdo inay tahay murashax golaha deegaanka degmada Boondheere. Waa mahadsantihiin. Maama Nuurta waa murashax golaha degmada Boondheere. Maama Nuurtana xildoon ma aha, xoolodoonna ma aha. Deegaanka walow la yidhi deegaanna aan nahay, masiirka dadkeenna iyo dadka hogaaminaya inaan annaga wax ka warqabno, aan is ogaano, meelaan u soconno naqaano. Boondheer oo mid ah oo libaax aan rabnaa, moogabaahine aan kala qaybsanay. Xil la qabto, xilka ugu wanaagsan oo Ilaahay ii dhiibay, alxamdulilaah, waa haayaa.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.